Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa. Halkan waa telefishinka Somali News. Kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa toogtay mid ka mid ah askarta Kenyaatiga ah ee ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Ceel Cadde. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2017-ka. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay maanta doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ay doorteen golaha wakiilada ee Somaliland. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa kaga dhawaaqday magaalada Baydhaba go-aan ay ka gaartay xukun ay raxfaan ka qaateen saddex eedeysanayaal ah oo kol hore ay xukuntay maxkamadda, kuwaas oo lagu xukumay dil iyo sidoo kale xabsi daa'in. Wafdiga xisbiga Kulmiya uu hogaaminaya Muuse Biixi ayaa maanta si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.